Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeenayare oo la hadlayey telefishinka qaranka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in xafiiskii gobolka Maroodijeex laga raray halkuu hore u ahaan jiray, islamarkaasina loo raray halkay ahaan jirtay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxa uu intaas ku daray in iyanaha ay halkaasi ay ka guurtay wasaaraddii arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaasina ay u guurtay xafiiska cusub ee dhowaan loo dhisay. Maruu amuurtaasi ka hadlayey barasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu yidhi:
Aad iyo aad buu madaxweynuhu u mahadsan yahay, uga mahad celaynaa dhismaha cusub iyo ratay uu dhisay wasaaraddii arrimaha gudaha. Annagu halkii markii horeba gobolku ahaan jiray aan u soo guurnay. Wasiirka arrimaha gudaha isagana waa u hambalyeena, waa salaamaynaa Mastar Waran Caddi hawsha fiican uu qabtay iyo wasaaradda cusub bilicda fiican iyo dadaalka badan uu sameeyey. Annaguna waxaan ku wargelinaynaa shacbigii aan adeegyada kala duwan u haynay, hay-adihii nabadgelyada iyo hay-adihii kale ee qaranka iyo shacbiga iyagaba, inaan usoo guurnay halkii wasaaradda arrimaha guduhu hore u ahayd ee berigii hore la oran jiray gobolka, xarunta gobolka.